بسم الله الرحمن الرحيم.
Xukuumadda iyaga ayaa markaa laga doonaya tanaasulka laga doonaya. Qofka qof muslima markaa dila si bareeroo gardaraa markaa waxay u dila, in isagana markaa waxay la dilo oo nafta la dhaafiyo. Qofkii muslimka ee uu dilay dabadii inaanu markaa sii noolaanin. Dadka markaa waxa weeye la barakicinaayo ee markaa waxa weeye guryahoodii markaa laga saaraayo, iyadoo dad markaa waxa weeye dulmi isku haysta dhexdooda ay markaa waxa weeye ku dhimanayaan oo ku baaba'ayaan, yani waa mid aad iyo aad u khatar badan weeyaan. Laba qolo oo midba markaa waxa meel ka soo ridaayo aan u turaynin markaa waxa dhexdooda ay markaa ku dhimanayaan. Yani yaa yidhi qof muslima oo la dilay ayaa markaa waxa lagu shahiidaya ama markaa lagu jihaadaya? Markaa yaa yidhi? Wax markaa waxa weeye sharciya oo ay haystaan oo cudurdaarina markaa waxa ma jiro. Nin walba wuxuu doonaya ha sheegto, wuxuu doonaya ha shubo, laakiin xaqadu waxay tahay waxa la isku laynaya marka waxyaabaha adduunya weeye oo dhiigga dadka muslimiinta daadanaya markaa waxay ku baaqanayo, waajib bay markaa waxay ku tahay inay sameeyaan, ama ha dareemaan ama yay dareemin, waajib bay markaa waxay ku tahay. Walaalayaal, dhammaanteen waxaynu la wada soconnaa colaadaha iyo dhibaatooyinka iyo markaa waxa weeye dadka muslimiinta ee dhiiggoodu daadanayo ee aan markaa waxay loo meeldayin ee ayaamihii u dambeeyey markaa waxay deegaanadeenna ka socda, lagu laynayo markaa waxa weeye dad muslimiina, laba markaa waxay qolo labaduba ay muslimiin yihiin, isku af yihiin oo isku dad yihiin, abtirsiintana meel isugu tegaayo ilmo aadama, yacni markaa waxa weeye islaynayaan. Intaasoo nafood ayaamihii u dambeeyey ay baxeen oo aanay ahayn markaa waxa inay baxdo. Ikhwaanii fillaah, qofka muslimkaa dhiiggiisu aad iyo aad buu qiimo badan yahay. Ilaahay meel aad iyo aad u sarraysa ayuu gaadhsiiyey. Cidda qof muslima dhiiggiisa daadiso, gardarro ku daadisana, cuquubaadka ugu daran ayaa laga dhaliyey adduunyada iyo aakhiraba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa waxa uu ku sheegay qof mu'mina qofka markaa si gardarraa u dila, waxa weeye qofkaasi shan ciqaabood ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegay. Ilahay wuxuu: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannam, abaalkiisu waa naarta jahannama, weliba khaalidan fiiha, waa ku waarayaa oo laga soo saari maayo. Ilaahayna waa u cadhooday, cadhada Ilaahay baa ku dhacday, lacnadda Ilaahay baa ku dhacday, cadaab aad iyo aad u weyn ayaa jahannamo dhexdeeda markaa waxa weeye lagu waraabinaya. Shantaa ciqaabood buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dheliyey qof mu'mina oo xaqdarro markaa waxay lagu dilo dhiiggiisa. Waxaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay maalin maalmaha ka mida intuu Kacbada saa u eegay ayuu yidhi: "Kacbooy, waxa weeye Ilaahay agtiisa markaa qiimo weyn baad ku leedahay. Xurmadaada maxaa weynaysiiyey? Shaa-un waxa weyn baa xurmadaada markaa weynaysiiyey, laakiin qofka mu'minkaa dhiiggiisa ayaa kaa weyn oo kaa qiimo badan," ayaa markaa xay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi. Mar kale nebigu waxa uu tilmaamay, nebigu sala Allahu calayhi wasalam: lazawaalu dunyaa ahwanu cinda Allaahi min qatli rajulin muslim. Waxa uu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qof muslima oo markaa waxa weeye dhiiggiisa gardarro lagu daadiyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka weyn adduunyada o dhan oo suusha, ama markaa waxa weeye adduunyada oo dhan oo suusha ayaa markaa waxa weeye Ilaahay agtiisa markaa kaga fudud qof muslim oo dhiiggiisa markaa gardarro yacni markaa waxa weeye loo daadiyo. Maadaama uu dhiigga markaa qofka muslimka isaa u qiimo badan yahay, ayaa adduunyada inta la joogo markaa waxa weeye waxaa markaa laga tartiibiyey cuquubada ugu daran ee markaa qof lagu ciqaabo ah markaa in la dilo, nafta la dhaafiyo. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu sharciyeeyey qofka qof muslima markaa dila si bareeroo gardaraa markaa waxay u dila in isagana markaa waxa la dilo oo nafta la dhaafiyo. Qofkii muslimka ee uu dilay dabadii inaanu markaa sii noolaanin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu xukumay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu waajibiyey. Walaalayaal, waxaynu dareemaynaa ayaamihii u dambeeyey imise boqol oo markaa waxa muslimiina oo markaa waxa weeye aan qaarkood qaar badan markaa waxa weeye dagaal iyo markaa waxa waxyaabaha aan ku jirin ayaa markaa waxay ku geeriyooday. Dadka muslimiinta islaynaya ee dhinac walba markaa waxay ka dhimanaya, dadka masaakiinta ee ku dhex dhimanaya, ducafada ay markaa waxa weeye carruur leh, ee dumar leh, dad waayeele leh, dad ducafaa leh, yacni markaa waxa weeye intee in leeg oo dembi oo cadho Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka dhalanaysa. Dadkaasi wax alaala waxay isku laynayaan oo isku dilayaan oo sharci markaa waxa weeye ma jiro, gardar ayay isku laynayaan, gardarro iyo kibir bay isku laynayaan.
Nimcadii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa la xejin waayey. Dadna bini aadamka markaa waxa weeye caadadiisa ayay tahay inuu kibro, dabeetana markaa waxa weeye isku dharagdhacsado markay markaa waxa weeye kibraan. Laakiin taas markaa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa ayaa markaa waxa daba taalla, cuquubooyin markaa aad u daran. Haddii adduunyada markaa xil lagaaga daba iman waayo oo cidku kaaga daba timaado aad weydo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala aan kaaga hadhaynin oo aakhiro markaa waxa weeye kaaga daba imanaya. Walaalayaal, dadka markaa waxa weeye la barakicinaayo ee markaa waxa weeye guryahoodii markaa laga saaraayo, iyadoo dad markaa waxa weeye dulmi isku haysta dhexdooda ay markaa waxa weeye ku ay markaa waxa ku ay ku dhimanayaan oo ku baaba'ayaan, yacni waa mid aad iyo aad u khatar badan weeyaan. Waa la garanayaa markaa waxa weeye qax iyo markaa waxa weeye dadkii oo barakaca, yacni dhibaatada markaa waxay ka dhalata. Maanta waxaynu aragnaa dadkii markaa waxa weeye shalayto markaa iska deganaa ee nimcada ku noolaa inay maanta markaa magaaladoodii iyo deegaankoodii yacni dhinac walba ay uga qaxayaan oo markaa ay uga guurayaan oo ay ku noolaan kari waayeen jawiga aadka iyo aadka u daran, rasaasta iyo markaa waxa weeye hubka noocyadiisa kala duwan ee markaa waxa weeye la isweydaarsanayo, ee markaa waxa weeye dadka guryahoodii ugu soo gelaya, mid dagaalamayay iyo mid aan dagaalamaynba, yacni markaa waxa weeye haysta. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad markaa u khatar badan. Qaar baa markaa waxa weeye inay qaxaan oo guryahoodii ka baxaan aan taag iyo maaraba u haynin. Qaar baa waayeela, qaar baa markaa waxa naafaa, qaar baa markaa waxa weeye waxay ku guuraan iyo gaari ay ku guuraan oo markaa ku qaxaan oo nafahooda ay kula baxsadaan aan markaa waxa weeye haysanin, laakiin aan loo turaynin, oo markaa waxa weeye laba qolo oo midba markaa waxa meel ka soo ridaayo aan u turaynin markaa waxa dhexdooda ay markaa ku dhimanayaan oo markaa waxa ay ku baaba'ayaan. Taa waxyaabaha ka sii daran waxaa ka mid ah in labadaa qole markaa waxay isdilaysaa mid walba ay leeyihiin xaq baan ku taagannahay, kii naga dhintaa markaa waxa waa shahiid, kaayaga nool markaa waa mujaahid weeyaan, ka naga soo horjeedana markaa waa mujrim dhaalima markaa waxa weeyaan. Markaad leedahay markaa waxa kan iga dhintaa waa shahiid, cidda ka dhintaana markaa waxa waa dhaalim dhintay weeyaan. Yacni markaa waxa weeye qolo walba iyagu ay leeyihiin annagaa xaqa u taagan, annaga ayaa xaq u taagan. Allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Shahaadada Ilaahay baa bixiya. Wargaar baa lagu jihaadaa oo markaa lagu shahiidaa. Yacni yaa yidhi qof muslima oo la dilay ayaa markaa waxa lagu shahiidaya ama markaa lagu jihaadaya? Markaa yaa yidhi? Labaduba marka waxa weeye xadiiska Nabigu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, labada qof ee muslimiinta ah ee markaa iska hor yimi ee isdilaya, ka dhintay iyo kala dilayba, kala dhintay iyo ka dilayba naarta ayay gelayaan buu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Markii la weydiiyey lagu yidhi kani markaa waxa weeye wax dilay garanay waa gacan ku dhiigle, kan dhintay markaa waxa muxuu naarta ku gelayaa? Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, isaguba wuxuu ku dadaalayay inuu walaalkii dilo, laakiin markaa waa laga horreeyey. Waa sawaa weeyaan, waa dad siman markaa waxa weeyaan, labaduba naartay gelayaan buu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Waa laba muslim oo islaynaya, gardarro markaa waxay isku laynaya, wax markaa waxa weeye sharciya oo ay haystaan oo cudurdaarina markaa waxa ma jiro. Nin walba wuxuu doonaya ha sheegto, wuxuu doonaya ha shubo, laakiin xaqadu waxay tahay waxa la isku laynaya markaa waxyaabaha adduunyo weeye, waa adduunya markaa waxa weeyaan. Adduunyana kaa saari mayso qof muslima dhiiggiisa, kaa saari mayso wallahi Ilahay hortiisa subxaana wa tacaala ma kaa saarayso. Waxaa laga doonayaa markaa waxa dadka noocaasiya ee dagaalada markaa waxay wada inay dagaalada joojiyaan, inay ummadda islaamka u turaan, inay naftooda adduunya aakhiraba markaa ay u turaan baa laga doonayaa. Weliba markaa cidda markaa waxa weeye dee hoggaanka markaa waxay haysa ee markaa xukuumadda, iyaga ayaa markaa laga doonayaa tanaasulka laga doonayaa. Wax kasta oo dhiigga dadka muslimiinta ku baaqanaayo waajib bay ku tahay inay markaa waxay sameeyaan. Wax kasta oo dhiigga dadka muslimiinta daadanaya markaa waxay ku baaqanayo waajib bay markaa waxay ku tahay inay sameeyaan, ama ha dareemaan ama yay dareemin, waajib bay markaa waxay ku tahay. Intaa markaa waxa weeye markaynu ka nimaadno dadkaas yacni markaa waxay dagaalamaya, diriraaya ee adyadda markaa waxay isku laynaaya, maxaa inoo yaalla dadkeen ummadeenna kale ee aan iyagu markaa waxay dagaalka ku jirin? Maxaa inoo yaalla? Kow, waxaa laynaga doonaya in markaa waxay u ducayno dadkaasi, waa dad lunsane, inuu Ilaahay soo hanuuniyo subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay markaa waxay dhiigaga muslimiinta dhowro, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu safgaransiiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhiigaga muslimiinta daadanaya Ilaahay inuu baajeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa, iyagana aynu markaa waxay ugu ducaynayna. Marka waxaa kaloo laynaga doonayaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala gacantaada ka badbaadiyey dhiig, haddii Ilaahay gacantaada ka badbaadiyey walaalkaada muslima inaad disho, afkaagu ha ka badbaado, jeebkaagu ha ka badbaado.
Yacni markaa waxaa jira qof gacan ku dhiglaa oo qof dilay iyo qof markaa ku caawinaya oo garab taagan oo ku farxsan muslimka kale markaa la dilay. Yani markaa waxay tan noocaasi mid markaa loo baahan yahay maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamayaa: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Isku kaalmeeya, isku caawiya samaha iyo alla ka baqa, xumaanta iyo xadgudubkana isku kaalmeeyna Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya. Markaad markaa waxa weeye qofka yani markaa walaalkaaya ee muslimka ee muslimka kale markaa la dagaalamaya, markaad markaa hadal ku taageerayso, markaad qalbiga ka taageerayso, markaad maalkaaga ku taageerayso, aad ku bixinayso, adiga iyo markaa waxa qofka dilay muslimka isku mid baa tihiin. Alfaacil waraadi sawaa. Haddaad markaa waxa weeye gurigaaga joogto oo markaa waxa weeye aad ku faraxsantahay dadka muslimiinta ee la laynaayo, oo marka qoladaasaa la jibiyay aad ku farxayso, markaa waxa weeye oo qoladaadii baa guulaysatay aad ku farxayso, gacan ku dhigle haddaad ahayn, af ku dhiglaa tahay, qalbi ku dhiglaa tahay, adiga ka dembiga samaynaya isku mid baa tihiin. Wax farqi idin dhexeeya ma jiro. Alfaacil waraadi sawaa. Ka dembiga samaynaya ka markaa waxa weeye ka raallida ah ee weliba ku taageersani waa isku mid markaa waxa weeyaan. Waxaa waajib kugu ah dadka walaalaha ee muslimiinta islaynaya wixii aad ku kala qaboojinayso, wixii aad ku kala badbaadinayso inaad la timaado, laakiin wixii aad colaadda inaad ka qayb qaadan baa ku waajiba. Inaad afkaaga ka qayb qaadan, qalbigaaga ka qayb qaadan, hantidaada iyo maalkaaga ka qayb qaadan baa waajib kugu ah. Maalkaagana waa lagu weydiinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala keliga adigoo hortaagan maalinta qiyaame, oo Ilaahay cid idiin kala turjumaysa aanay jirin, oo Ilaahay aad safgaranaysaan, ayaad markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku weydiin doonaa: maalkaaga xaggaad ka keentay, xaggaad ku bixisay? Maxaad odhan doontaa markaad maalkii walaalkaa markaa muslimka aad ku leyli ku dilaysay? Mar Ilaahayo waxaan ku dilay hebel hebel baan kula dagaalamay. Maxaad markaa samaynaysaa? Maxaad Ilaahay ugu jawaabaysaa jalla wacala? Adduunyadan maalmaha inaga guuraayo ee aad garanayn goortaad ka tegayso, ma maantaad ka tegaysaa, ma berri baad ka tegaysaa, ma garanaysid. Lama huraana markaa waa aakhiro iyo Ilaahay subxaana wa tacaala su'aashiisa qabriga kaaga horraysa ee aakhiro markaa kaaga horraysa. Waxaad moodaa dad badanoo markaa dadkeenna ka midi inay aakhiro ilaaween, adduunyadana ay markaa ku mashquuleen, waxaan anfacaynin oo dhibaya aakhiradooda iyo markaa adduunkoodaba ayay markaa ku mashquulsan yihiin. Waxaynu markaa wax weeyaan leenahay: Ilaahay gacantaada dhowray ku mahadi. Dadkaa dagaalada ku jira way fitnaysan yihiin, way imtixaaman yihiin, iyagana u ducee, adiguna Ilaahay ugu mahadnaq inuu Ilaahay kaa badbaadiyey. Qalbigaagana ka ilaasho oo maqalkaaga ka ilaasho oo araggaaga ka ilaasho. Kullu daalika waa lagu weydiinaya. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalkaaga waa lagu weydiinayaa, araggaaga waa lagu weydiinayaa, qalbigaaga markaa waa lagu weydiinayaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku weydiinaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kaa badbaadiyey markaa dhiigga muslimiinta, waa inaad adiguna markaa waxa inta kale isku ilaalisaa. Waa inaad qalbigaaga iyo markaa waxa weeye caqligaaga iyo garaadkaaga iyo maalkaaga iyo in markaa waxa aad ka ilaashato ayaa markaa lagaa doonaya. Wixii markaa waxay tamar aad awoodayso ee ummadda muslimiinka aad ku kala badbaadin kartana ha hakranin. Qof muslim oo dhiiggiisa markaa adiga daraadda Ilaahay ku badbaadiyey ayaad markaa wax weyn ku helaysaa. Qofka muslimka dhiiggiisa markaa waxa saa u qaaliga ah, hal qof oo muslima oo dhiiggiisa Ilaahay sababtaada ku badbaadiyey ayaad markaa wax weyn aad markaa waxay ku helaysaa. Waxaan ku soo gabagabaynaa, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baqanno. Adduunyadani markaa waa iska gebagebo. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Adduunyada waxaad noqotaa qof waageeniya oo sadcaala ku noqo, aw caabiru sabiil, ama qof markaa waddo ka tallaabaya, qof markaa laamigaa markaa dhinaca ka taagan oo markaa waxa weeye gawaadhida iska eegaayo doon xaggaa uga tallaabo, saasoo kale markaa waa inaad noqoto. Adduunyadu waxay ka dhigan tahay intaa yar waddada aad ka tallaabaysay ka dhigan tahay. Aakhiro markaa ma foga. Yani iqtarabat isaaca. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam markii la soo diray ayaa markaa lahaa iqtarabat isaaca, saacaddii qiyaamaha soo dhowaatay. 1400 iyo dheeraad sano ayaa laga joogaa maalintii saacaddii qiyaama way idin haysaa maalintii markaa xila lahaa.